Wax intana ma aadi kartid, ama waa haa ama waa maya. Afuudadkana jooji. Amishay, ma jirtaa marka Sharma Boy aa soo dhaweynaysay in asaga kaa codsado soo dhaweyntaas inaad asaga soo dhaweyso ama adaa u garato inaad soo dhaweyso?
So you wanna ha ama samaya?
Okay, aan kugu celiyo. Soo dhaweyntii Sharma Boy ma kula soo hadlay oo adiga, ha ama maya?
Ha.
Dadkii commentiga iisoo qoraya inaan beenaale ahay, haddaba ogaada marka inaana beenaale ahaynoo.
Ee wiil in adeerkii hadduu dhaho waa imaan magaalada.
Waa sax. Absolutely. Absolutely, topic ma banaano mi Cabdi Amuuse gabadhan.
Okay.
Topic ma banaano because of waxaan ku yidhi aniga ha ama maya su-aasha ahayd. Aniga maxaa idin dhahayay xalay? Dad badanaa commentiyada igu caayayay oo aniga idhahayay Jabra beenaalaa tahay, waxaa sheegays waxba kama jiraan. Xalay aniga xog walba oo muhiim ah iyo wax walba oo muhiimna fartaa idinka saaraya. Amisha, Sharma Boy markuu kula soo hadlay, asagii caanka xurgufa ka dhexeysa waa ogeed, right? Okay, caankana saaxiibaa la ahayd, sax mise ay ahaa mise maya? Okay, laakiin waxa ku dhawaa caanka ku dhawaayo waa taa safar usoo gashay xalfadiisii oo saaxiib ilma adeer marka laga imaado. Dee maanta aniga dee 100 qof oo ilma adeertay wax iga dhow, dad badan oo saaxiiba nahay, ma fahantay? So waa ogeed saaxiibka caanka ah ninkan inay isdagaalsan yihiin, adaana waxaad u fadhiisa gacan soo dhaweyn.
Sax, anigaa like dhahay waa ku imaanaya.
Maya, Sharma markuu kula soo hadlay isoo dhaweeya ku dhahay diyaaraa tiri, beentaa miya? Beentii miya?
Wiil magaalada imaanayo in adeerkii hadduu dhaho magaaladan soo socda waa kusoo dhaweynaya dhahay, maxaa wax dhiba maa jiro.
Waayahay, markuu muuqaalada uu kaa duwaayey, muuqaalada heesta lagu karbaashay ninkan, hal mar ma tiri, "Walaal macaan, dee nin baa isdagaalsantihiine, bal caadi magaalada u jooga, magaalada u shido, yaan iswareerin"? Marna ma tiri?
Ani fiiri, qofkaa raba video la duubi karaa, qofkaa raba la heesi karaa. Aronkeer heesta la saaray iyo aronkeer dadka is haysta, laba ninoo ragaa is haystay, banaankaas iska raadsadaan. Midna saaxiibo asxaaba ahayn, midna dee waa nin aan adeerkay magaalada kusoo dhaweynayo. So aniga in oo la dhaho maxaa la dhahaa hebelaa u tabaraaday, waxaas dadka comment ku dhiiglayaashii balaayadana dadka isku diraa, ma garata?
Ama lagu Markaa muuqaalka la duubtay, ma lagu block gareeyey?
Qofka rabaan waxa uu samayn karaa. War block-gaa sheegay horta, nin naag block gareynayo 20
Amish, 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 kana xeendaabka ka bixin warka. Amish, warka xeendaabka ka bixin. Amishay, Amishay, markaad muuqaalkaas post garaysay, block wejiga ma lagaa saaray, ha ama maya?
Unfollow waa isdhahne.
Amishay, dhaaro. Amishay, dhaaro.
Fiiri.
Amishay, dhaaro. Amishay, Ilaahay ka cabsay, dhaaro Amishay.
Maxaa ku dhaartaa?
In lagu block gareeyay dhaaro. Xanaaq.
Okay, Fiiri.
Xanaaq laga xanaaq. Halkaas la aaday.
Qof jilicsan leh qof block saaray, yes, waa la block gareeyay and it doesn't pay my bill.
Acuudu billahi garabi Cabdi warde garab maxaa qaldan?
Qof i block gareeyay kirada igama bixinaysa, saaxiib.
Way su-aalahaaga ku socon, su-aalahaygu waa dambeeyaane, kala dhammaada su-aalahaaga.
Bismillaahi raxmaan.
Waa adkaatay, tani waa adkaatay.
Mi Cabdi ma adkaatay, ma adkaanin?
Maba tani tan lagama sheegi karo, tan waa adkaatay.
Qof fiiri, qof jilicsan leh qof block gareeyay which doesn't pay my bills. Bangigayga korna ma u dhacaayo, hoosna ma u dhacaayo.
Horta Amiisha, gabar fiiri, qof kirada kaa bixi mala, waa sax. Teeda kale gabar cadow badan leedahay, Ilaahay cadowgaada kaa qabta. Amiisha, naa kaa cadow badan media ma joogta. Abaayoy, waxaan kugu jeclaa aniga cadowgaas faraha badan waa Ilaahay cadowga xeendaabkooda ha kaa dhex saara. Amiisha, meel gooni ha ku istaajiyo. Okay, Amiishay, markii kiiskaas dhacay lagu block gareeyey arrinkan oo media taagan maantay, Sharma iyo Mrs Wall qofka ka shaqeeya soo adi meena isku geeyey, maadaama adiga Mrs Wall kula joogtay?
No.
Amish, waa isnaqaanaa dee aniga
Wallaahi fiiri, qofa isu geey ma laha. Dadkan ayaga isyaqaanin, saaxiiba ah, ani asxaabaan nahay, magaalada waa isla soo wada dhaweynay. Ani keligay Sharma ma soo dhaweyn, dad badanaa isla soo dhaweynay, but anigay kaamirada igu hor dhacda, ma garatee? Because anaa snapkan isla soo dhignay, laakiin ani qofa maxaa la dhahaa keligay aan kusoo dhaweeyey Sharma ma ahayn. Aniga, Mrs Wal, dhalinyaro kale waa badneen, ma garate? Marka video ani Sharma isla soo duubnaa lasoo horgeliyey oo waxaasaa la arkay, laakiin dee nin in adeerkii haddaa soo dhaweeyana, ma yaa kalan soo dhaweyn lahaa? Maalin walba dadaan u daba dhaqaayay, waxba isku ahayn oo hadeertaan abaalkayga saas u galay.
Amiisha, ma jirtaa Xalfadii caanka inay kaa baxda lacag $5,000 weliba lacagta lagaa qaaday xalfadda.
Istakfirullah.
Ma jirta Amiisha, ma jirta haa mise maya in lacag xalfad lagaa qaaday, ma jirtaa?
No.
Okay, haddaan ku tusa ka waran cadeymo adoo dhihisa lacagta waa diray? De waa lii soo diray de aniga de firi, aniga hadda asaga ninka waa isdagaalnay, cadeymihii waa lii soo diray adoo dhehaysid lacagta aniga waa diray inta lagu soo qoray. Maxaa Amiisha beenta igu sheegaysa anoo wiil Soomaalida in adeerkaa ah?
Fiiri, wiil dhalinyaraa lasoo dhaweynayo, ma garat? Meesha dee anoo gacmo banaan ma tagaayo, laakiin 5,000 ma dhiibin, waa been.
Laakiin 1,000 waa dhiibtay.
War waxaa dhiibay, fiiri.
Lacagtu
Sadaqada la dhiibo, sadaqada gacantaada midig inay ogaato, bidixda xataa inay ogaato ma aha. Ani waxaa
Maa inaa sadaqa xalfad laguma dhige. Sadaqo waa tanaa sadaqaysatay oo aad wax baxsatay oo Ilaahay dartiis u baxsatee, sadaqa ninka looma dhiga inaad macan sheeg.
Fiiri, wiil aan soo dhaweynayay oo saaxiibo asxaabaan ahayn waxaan u geeyay social media ka sheegi maaye. Hadduu i xumeeyey xataa, there is no way inaan dhaho hebel waxaan ku sii, ma garata? Ani waan tagay meesha anoo gacmo banaana ma tegin, laakiin inaan inta soo fadhiiso aan dhaho hebel waxaan siiyey, aniga naag waxaa ahay ogaadeyna cooliyahana oo laandheeraa, weligeena lagama yaabo qof waxaan siiyey inaan ku sheegto, ma garata? Hadda ka hora Xuseen mala waxaan siiyey baa balaa iga raac.
Waa sax.
Hadda Amiishay, mala waxaa Xuseenna waad ku dhiiran tahay sheegitaankiisa. Lacagta caankana ma rabtid inaad sheegtid.
Waa daranta.
Ma Amiishay.
Farxiyo Oromo mala waxaan siiyey baa balaa iga
Ma Amiishay. Ma Amiishay.
Topicaas horta inaga soo leexi.
Amiishay, ma Ku sheegatay Amiish, Ilaahay kugu dhaariyay, mala wax qof haysatay ma ku sheegatay?
Inoo soo celi topic.
Mala waxa fiiri, waxa keenay waxay ahayd asaa i gardaraysa, ma garate?
Okay, marka topicaas naga soo celi, topicaas naga soo
Naga soo celi. I don't wanna talk about no shut up.
No full shout out.
No shout out.
Topicaas naga soo celi, no shout out.
Bal Ilaahay subxaana watacaala horta inoo gargaaro. Waxa ka socdo TikTok horta wax yar ma aha. Waxaa ka socoto arrinta hadda ayla daawanaysid ee fajaca leh. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. TikTok wuxuu marayaa heer maanta la falanqeeyo, xan la falanqeeyaa la marayaa. Heer wuxuu marayaa la yidhaahdo maxaa yacni waxaa weeye aan ku siiyey, waxaan ku siiyaan rabaa inaan dadka aan soo hordhige. Maxay tahay waxa keeni karo maanta in yacni waxaa weeye arrimo personal ah in maanta TikTok la hor keenaa? Wiilkan yarka loo yaqaana Jabra horta waa mucjiso, mucjiso Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka kusoo dhex tuuray wey. War xageen ku aragnay? Ilaahan kugu dhaariye, yacni malawax iyo hebel baa waxaa weeye naag ushkaansadoo laga sheekeynayo iyo waxaa weeye nin iyo naag waxaa weeye iyaga muxuu ahaaye biyaha dhexdooda iska dhex arkooday iyo waxyaabahaas in maanta waa issue personal ah waxaa la keenayaa TikTok hortiisa. Ninkaasaa la falanqeynayaa oo la leeyahay hebel iyo hebel waxaas ma u samays. Mid kale qofkan la leeyahay haa imaya mid dheh, ma qori baa lagu hayaa. Ani waxyaabaha qaar oon aqbali lahayn oo TikToka yaallo ani horta maba aqbali lahayn horta. Waxyaabaha qaar oon aqbali lahayn baa TikTok horta yaallo horta. Laakiin Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay waa ii gargaarayo TikTok iyo meel lamid ah Ilaahay subxana watacaala waa iiga gargaaray, Ilaahayna ima geenin. Intaa Ilaaha uga xamdinaya horta. Mideeda labaad waxaan leeyahay Sharma Boy iyo caanka in qoorta la isku geliyo waxaa ka dambeeyo oo weliba dabkaas soo horinayo wiilkan Jabra loo yaqaan. Mana aqaana sababta keentay wiilkan dhalinyarada ay hadda ku cusub dalka Maraykanka iyo ninkaa fanaanka ah. Yani waxaa weye nin iyo fanaankiisa in maanta la iska horgeeyaa. Kulley ani ma aqaano waxyaabaha kulley hadda faa'iidada ku jirto laga dhex dhadhaminayo. Bal adinkaa iisoo sheegi doona. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, qaybta commentiga lagu wadaaga muuqaalkan intaa ila daawanaysay waxyaabaha cajiibka leh ee aa ka dhex arkootay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.